War diyaaraddii ma fadhiisatay? Qaadkii ma soo galay? Haba yaraatee kelmado kale no way inay yidhaahdiin awoodu male. De maadaama way baaban yihiin, de qof baabana dee dembi male. Waa qof baaban, ma dembi uu leeyahay? Male dembi. Kii baabay baa dembiga iskale. Maad dhegeyso, Ismaaciil horta waa laga qaban Geeska Africa. Ismaaciil waa laga qabanaya Geeska Africa, wuu laaqay Geeska Africa. Maaragtay, horta Soomaaliya, khaasatan Soomaaliya, inaynan degin isagaa ugu talagalay. Soomaaliya inaynan degin isagaa ugu talagalay. Alele Muuse Biixi, geesi geesi dhalay oo quraata ayaa ku fahmay sheekadiisa. Muuse Biixi oo quraataa fahmay, cidda waxa fahmay Muusa jira. Muuse nasiib wuxuu ku lahaa intuunan baabka dhex gelin buu Muuse ka baxsaday, moogta. War Muuse ma Qur-aan buu sii akhristaa baan u malaynaya. Muuse kolkuu Jabuuti tagay, Jabuuti kolkaa tagays waa inaad Qur-aan iska sii akhrisatid, ood bale xijaab isku xidhid, ood maaragtay suurada akhrisatid. Suurada waxaa jira baabka uuna ku karayn. Mar haddaad suuradaha akhrisatid, maaragtay baabka kuma marayo. Jabuuti haddaad tagaysid waa inaad suuradaha isa sii saartid. Haddii aad suuradaha isa saari weydid, qaadkaasaad taabsanaysa, adna waa lagu taabsanaya. Markaad qaadka saa u taabsatid, khalaas, adna waxaad ku jirtaa yaa ahla almaqaabiir baa tahay adiguna, yaa ahla almaqaabiir baa lagu odhanayaa. Muuse Bixi waa nin wadaadaan malaynaya, waayo wuu kari waayey baabka Ismaaciil Margele. Muuse wuu qaban kari waay, Muuse wuu qaban kari waay, haba yaraatee. Dhinac kastuu ka maray. Mindi buu igaga taagay dhabarka, futaduu igaga taagay mindi, alla sidanuu igu sameeyey. Bal cabaad ka baxay, ka warrama cabaadka ka baxay Muuse markii uu yidhi: "War adeer, baabka adu dadka ku hay, dadkaa Jabuuti un ku hay, anima baabi karaysid." Markii uu yidhi Muuse ka hoos baxay, muxuu yidhi? Mindi buu dhabarkaygaga taagay, mindi buu fuutadaygaga taagay, balaaya igaga taagay, balaaya fuutada Allah kaaga taagay. Baad dhegeysa, Muuse geesi baan leenahay, xafidahullah Muuse Biixi, xafidahullah Muuse Biixi waa geesi, allaylehe geesi oo ka dhaadhacsan tahay wadaninimadu ka dhaadhacsan tahay. Tooshka Isaaq oo xagga maxaa uga soo gashay? Ma xagga TikTok ka soo gashidaa? Tooshka Isaaq xagga TikTok maxaa usoo geli weydin? Balaad dhegeyso, kolkaa ummaddaa kafanka ku xidhan dembi male, waa ummad la baabay, dembigaana Ismaaciil Margela iskale. Laakiin maalin baa baabku ka kici oo baabka laga furi doonaa, waad arki doontaa ta dhaca, ta ka dhacda. Jawaano wada cadcad baa loo keenaa duhur kasta. Islaamaha qaad ka iibiye qosol, kolku qaadku diyaaraddii baa soo fadhiisatay, qosolka ilililida ka baxaysa qosolka. Miis kasta saasaa loogu dadan yahay, miis kasta oo Jabuuti yaalla. War Jabuuti yaa tago arag, miis kasta oo qaad lagu iibiyo malaha 1000 qof oo reer Jabuuti ah ayaa miiskaasaa wada dul taagan. Maxaad sugaysiin? Hade diyaaraddii baa soo fadhiisatay. Waa dad baaban, dad jooga ma aha, meesha ma joogaan. Biisi buu ka dhigay si aynan xukunkiisa, siyaasaddiisa aynan u soo dhex gelin. Wuxuu dhex geliyey siyaasatulbaab, siyaasatu sixir iyuu dhex geliyey. U wada sixiray gebigood. Wax laba kelmadood baa ka soo baxda. Waa nin sheeg shicibka reer Jabuuti oo dhan laba kelmadood baa ka soo baxda: diyaaraddii ma fadhiisatay, qaadkii ma yimid. Ma saddex kelmadood: diyaaraddii ma fadhiisatay, qaadkii ma yimid iyo aabbo. Intaasaa ka soo baxda. Ummad baaban. Waa Rabadaan ehe, maxaa tidhi Redwan Axmed? Maxaa tidhi? Waa Rabadaan, adiguna intaa waxaad ku jirtaa dee. Ridwaan, adna maqaa diyaaraddii ma fadhiisataa ku jirtaa inta kafanka ka cunta wax. Adigu inta kafanka inta Ismaaciil baabay baad ku jirtaa. Dee reer Jabuuti haddaad tahay, kolley waa inta baaban baad ku jirtaa. Wargeysyadii Canfareed baa soo gashay. Xagga ka soo gal Facebooka, ka soo gal maanta, waan ku qaban karayaa. Facebook ka soo gal maanta. Facebook wuu fiican yahay qofan hadda.
Qofaan soo qabtay xagga Facebook ka soo qabtay, soo gal xagga Facebook. Allah, haye haye, de ma lifekeena kaasi rabtaa? Ukaadi, haye, telefonkaan wareejini, telefonkaan wareejinaya, sug, telefonkaygaan wareejinaya, xagga kalaan wareejinaya. Haye, anaa ku soo wacay. Geesadii Canfareed iyaa soo gashay, iyaa iman doonta insha Allah. Iyadana waan ku casuumaynaa. Baalka sheersheer noo dhaa, 15,000 gaadhsiiya, si fiican u gaadhsiiya 15-ka. Ku dhufta shaashada, ku garaaca oo maaragtay waxeeya. Inteena isku hadafka ah weeyaan, maaha anu dadka kale garaaca ma odhan, dadka kale wayna dacweynayaan moogtahay, reportiga iyagu ha sameeyaan, laakiin annagu inteena isku fikirkii wax midaataa iyo ujeeddo midaataan leenahay annagu. Ma maqasheen? Ujeeddo midaataan leenahay, hadafkeennu waa mid. Baad dhegayso, maadaama hadafkeennu mid yahay, in aan istaageerno oon ma aragtay maaragtay cadowgeenna iska celinaa loo baahan yahay. Waad fahanteen baan u malaynaya. Cadowgeenna waracle, cadowgaaga looma dhutiyaa layidhi, cadowgaaga looma dhutiyo. Waad maqlaysiin baan u malaynaya. Marna cadowgaaga ha u dhutinin cadowgaaga, xitaa haddaad nin dhutiya tahay ha u dhutinin cadowgaaga. 949, kuwiga maray 949. Cadowgaaga looma dhutiyo. Intaad karin, inta aad kartid waa la iska xajiyaa cadowgaaga. Noo turtuura baasha, garaaca shaashada, garaaca dareyaal. Malaa wada hurudiin baan u malaynayaa, qaar baa hurdaan u malaynayaa, laakiin inta lasoo kici doono waan kusii tumaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Zaynab Cali.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Live-aad ku jirta, live-aad ku jirtaa, 15,000 baa ku dhagaysanaya. Dadku hadha way soo badan doonaan, ku soco.
Waan salaamay shicibkaaga, waan salaamay Axmedow.
Aad iyo aad.
Ummadda ku jirta ku dhegeysanaysa waan idin salaamay. Haye, barnaamijka maxaad ka hadlaysay?
Barnaamijka kolkii hore waxaan ku bilownay Soomaaliya oo tiri safaaradda Ethiopian erinay, qusuliyadda Somalilandna waan xidhnay, qusuliyadda Puntlandna waan xidhnay. Adigu taas dee macno male, taas wax macno male maaha. Iyo dictatorkii maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle ee dadka maaragtay sixirka ku jaanjaamiyey ee maaragtay ummadda reer Jabuuti ee kafanka wax ka dhex cunaysa. Ilaa ummadda reer Jabuuti kafan bay wax ka dhex cuntaa, jawaankan qaadka kafan baa lagu soo xidhaa, moogta waa kafan, moogtahay qaadkani kafan ba waa kafan. Waxaa u fadhida culumaa u fadhidaa diridha, culumaa u fadhida oo maaragtay sixir kusoo daadisa dadka reer Jabuuti. Kolkay qaadkaa cunaan wax aqli kale male, aabbow mooyaane.
Sax.
Aabbownba mooyaane wax kale aqliga kale leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Waa ummad baaban oo maaragtay ka dhex cunaysa, maaragtay kafan wax ka dhex cunaysa weeyaan. Taana waan kuwan ka hadlaynay. Maaragtay ummadda reer Jabuuti kolley maaragtay Ismaaciil waa laga dulqaadi doonaa. Ismaaciil geeska Afrikana maaragtay nabad buu helay hadduu Ismaaciil meesha ka tago geeska Afrika.
Ilaahay baa naga qaadi insha Allah, Ilaahay baa naga qaadi.
Maya, ummadda reer Jabuuti waa iska qaadaysaa, ummadda reer Jabuuti waa inay ku kacdo. Haye, ku soco.
Haa, markaas wax kastaba wakti bay leedahay Axmedow. Insha Allah hadduu moodayay dee waktiga intaa leeg isagu awoodii wax hadduu ku imanayay, Ilaahay uu ku eegayay de intaa wakti camalka wuxuu samaysanayay. Macodkaygaa dib usoo noqonayaa?
Mayme, waad fiican tahay xaggee.
Ilaahay waxaa ku eegayay mas-uuliyadda loo dhiibay ummadda shicibka wuxuu ka yeelayo. Marka xisaab u taala uu ma moodayo, isagu uu ismahadiyey. Markaas ummadda mas-uul Jabuuti dhexdeeda oo mas-uuliyadda waxaas intuu ka baxay uu ku tuntay, jaararkii oo dhan baa ka ammaanla. Maxaan ku idhahaaye, Meesha xakumaadda uu xakumi lahaa intuu iska dhaafay ayuu doonay inuu Etoobiya xakumo, ayuu doonay inuu Somaliland xakumo. Xaasidnimada, xaasidka uu Jabuuti xaasiday, xaasidnimadii uu kala baxo dhulalka dhan buu xaasid ku yahay.
Aad iyo aad.
Markaas dee wax kastaba waqti bay leedahay. Waqtigii Ismaaciil Cumar inuu soo dhammaaday isku kala jawaabkaa lagu garanayaa.
Aad iyo aad.
Iska habaataqaya, wuxuu ku kala hadlayo ma garanayo. Markaas maxaan ku yidhaahayey, waxani way ka soo dhammaan. Dee meel uu de hadhow haddeed weji uu la leeyahay uu maxay hayde uu ku tiirsanaanayo ummadiisa ku darayo ma jirto.
Masariya tabtab godi Masariya. Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi baa horta ka baxsaday sixirkiisa iyo balaayadiisi. Muuse Biixi wuu ka baxsaday. Muuse horta Qur'aan buu akhrisaa baan u malaynaya.
Ka Badbaadiyey.
Ha, kolka uu Jabuuti tagayey iyuu maaragtay Qur'aan buu siisa saaraa baan u malaynaya, laakiin ninka sixir buu dadka ku qabsaday. Ummadda reer Jabuuti waa ka wada aabba kaga wada siiyey gebigood oo maaragtay islaan.
Bilaa sixir, bilaa sixir ma shaqeeyaba mayana. Aabo haddii yidhaha ninkina ayagu ama waajibkoogay gudanayaan shicibku yahay, laakiin isagu maxaan ku dhaha, waa run, wax kastaba baab bay ku shaqeeyaan. Wax dhulalka waxay ku galaan waa baab, meel kasta waxay ku sameeyaan waa baab. Bilaa baab maba shaqeeyaanba. Ku shaqeeyaan bilaa baab.
Hadda baabka Taas dee shicibka reer Jabuuti kolkay ka baxaan Jabuuti iyay fahmaan oo waagu sidii. Alo, salaam calaykum.
Aad iyo aad taas.
Calaykum salaam.
Ay.
Haa, Axmed Bashiir, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Baryahan kuma arag. Waan ku salaamay wallahi, baryahan kuma arag intii Ramadaanta soo gashay.
Oo adagaa meel kale ku maqnaay, anu maalin kasta meesha dhex joogaay.
Wallahi.
Ah, meesha dhex jooga, anu meesha kama maqniba, mar raba kama maqni.
Sax. Maxay barnaamijku maanta?
Waxa weeyaan barnaamijka Jabuuti iyo wuxuu ku saabsanaa Mandheerta. Mandheerta kolley wixeeda saa uma sii tiigsanayno, waayo Mandheerta iyadoo already meel baan dhignay. Mandheertu kolley horta itaal ay leedahay ma jirto. Dictatorkan Jabuuti ummadda wada sixray ee maaragtay reer Jabuuti oo dhan aabba kaga wada siiyey ee maaragtay ummadda reer Jabuuti ka Jabuuti dhex joogaay wada sixran yahay, kolkay dibadda usoo baxaanna hurdaday ka kacaan, moogtahay.
Sax.
Kolka taana waan ka hadlaynay. Gabadh reer Jabuuti oo Canfarana meesha ku jirtaa oo maaragtay aan maaragtay aad iyo aad ummadda Canfareed maaragtay gabadha gacanta ku haysaa meesha ku jirta, iyadana aan dhegaysanayn yar.
Inay Canfartu wayaan kacaan oo iska eryaan odaygan waalan ee meesha haysta imka 70 sano ku fadhiyay.
Ma wuxuu 50 sano hadda sii socdaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jabuuti taajirba ma laha baa la yidhi. Waxaa taajir keliyay leeyihiin waa isaga. Taajirba ma laha.
Isagaa hadday lacag noqoto isagaa qaata, wixii wax kasta isagaa iskala dee aabbaa la yidhaha isaga, moogta.
Xitaa bilaacadihii baa qaatay baan maqlay. Jabuuti imika bilaacadihii baa qaatay.
Ay.
Daad baa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii waran.
Waa la fiican yahay. Zaynab ay noogu soco bal hadda. Zaynab may ka
Haa Axmedow, haa, ummadda codkooda hadday dhiibta anigu kolleyba meel kale kaama dhegeysan karayo, xagga baan iskaga yar miidkaan iska yargali, waan iska dhegeysan.
Hay, muudka iska gal, adi iska yara dhegeyso, dadku waa ku socdaan intaasi.
Waan dhegeysan cidda hadlaysa. Marka maxaan ku idhaa, in yar hadhow dadku markay hadlaan ay samaystaan in yar sucaatuugadii ayaan doonayaa. Laafka waan ku soo geliyay, laakiin nasiib baad leedahay maanta wifi aan kaa dhegeystay waxaa ma haystee. Laakiin ciiddii ballantii waa kaaga soo dedejiyo, waa ku soo geliyey, waan hadashay, intaabaa kaaga baahnaa.
Thank you.
Ayaa ka leeyahay yad hadday kulley bay ku jirtaa, hoos bay kaa dhegeysanaysaa.
Ah, way dhegeysanaysaa, way dhegeysanaysaa, kama maqnaan karaysa halkan.
Ha, ciidda 5 cisho, maa 5 cisho maxaa u sugi baa ki yidho. Amarkaygay ku socdaan iyo biti biti bay tiri, waa layidhi imkaa lai sheekeynay.
Yaa amarkeeda ku socdaan?
Ama amarkaaga ubadkaaga aad gashay inaad amri karaysid uma maleeyo, sidaad habaarka u qabtid. Amar annaka aadna siinaysid iska daayay.
Ma annaga?
Annaka inaan far noo qorno, farta annaka kuu qorayno ummaddaa iska garanaysa.
Ayaa amartaa taasi?
Inaad annakana daba fadhiisanaysay. Horta hadal Jabuutina uu kaa dhammaaday baa kaa idhaahdo. Hadal Jabuuti iyo RBB iyo Inkitiino iyo sheekadan waa kuu soo gebagabeeye baan ku yidhi.
Aad iyo aad.
Ducaatuugoy.
Maxay ahayde intaad erbebe xidhiidh iyo wax matali karaysid orodoo tii adduunka ku keentay eed cayday. Haa, intaad diman orodoo hooyadaa saamax. Haa, Walaalkaa maxay ahayd geerida sidaa foolxun ugu kala tagteen, orodoo ducada la baxo, orodoo maxaan ku idhahaaye waalidkaa iyo wax doondoono wixii wax kuwaa baan ku yidhi.
Saamax xaggee jirtaa? Saamax
Erbebe iyo cid ku daba fadhiisanaysaa baad sheegaysaa. Ciyaal zambiil waa qalin cas baan ku yidhi. Ciyaal zambiil waxba Jibuuti uma haa, intaa baan ka leeyahay. Kuwii Diridhaba iyo wixii meesha haystay baa khatiyaa laga taagay bala bulsho, haddana zambiilkii noo fadhiisto. Waxaan ku yidhi intaan kuu fasaxnay ahayd fasax bay ku ahayd, iminkana anagaa kaa soo xidhay.
Iyadu salalaha baaba dhaama iyade, iyadu salalaha sidaas loo galan ba loo gali.
Aa.
Ah, kolka anagu waxaan leenahay, anagu horta taa lamaba hadlay anu taa horta waxaan uga jawaabo male anu waayo.
Maya, adigu aad la adine, mayana waaba waa ciidda bay tira ahaydo, waa soo geliyey cirkeed, cirkay gujisay ciidda sharciso dabadeed bay lahaydo. Naa ciidda maxaad sugi? Soo gal baa keeni, ciidda maxaad u sugi? Ma arkaysaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Foolxumada hoos iyo guud ayadaa taariikh u leh. Taariikh ahaan, dhul ahaan way ka qaawan tahay. Wax meel la taabsanayo oo qurux baad sheegaysaaye, Ilaahay ummadda abuuray ka jannaysta hooyada ka janno ayaa lagu galaa uu ku yidhi baad adigu adduunka cadaab inaad cadaabaysan tahay ummadoo dhan ku aragtay. Marka diyaanaya darafaad maaha waxaa la isku qurxiyo. Foolxumoy, bigmeeyey, bilaa qoorey, qoorba ma lihid, foormiba ma lihid, hadal aad meel ku darsanaysidoo bare bulsho, yacni qof bulshada la socon karayso balaha bulshada laga dhagaysan karayo ma tihid. Waad caysan tahay, waad ceebaysan tahay. Marka xitaa bad aad ceebta iskaga meeri kartid, horta ceebtaada kaa meermaysaa ma jirto, waad ku jiraysaa. Intaa baa ka leeyahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan.
Weji aad ku soo gashid bilaa damiiray maba lihide, waad isqarin lahayd oo waalidkaabaad ka ducaysan lahayd baa ka leeyahay.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Inamada kale aan dadka kale ha ku socdaan.
Ha hadlaan dadka.
Okay, ha ku soco gabadhay, gabadha ugu hoos mud ka soo bax. Hiil qaranna wuu joogaa. Dacwa miya? Maxay magaceedu?
Haa, aniga waa Dacawo.
Kus cawo haye, kus cawa.
Dacawo, Dacawo.
Dacawo oo maxaa dacawo isugu bixisay?
Magac waa Dayo, Dayo baa lay dhahaa, Dayo.
Dayo.
Faarax.
De dayo, haa, dayo waa dawaco, laakiin dawaco maxaa isugu bixisay de?
Garan maayo la dawacan.
Okay, ku soco. Dacwadu waa smart, hadda iska jir, waa dacwadu waa fariide.
Haa.
Dawacadu waa khiyaamo badan tahay.
Haa, lama khiyaami karana, lamana khiyaami karo.
Lama khiyaami karo runta, ma qado, ma qado.
Okay, ku soco. Dictatorkii Jabuutina waan ku soconnaa, Muuse Biixi wuu isgaadhay.
Haa. Dictaatorkaasi waxba uma qaban Jabuuti. Dadku waa sidaad sheegtay, way sirxan yihiin. Ayaamo dhaweeto roob baa soo daayo, dadkii bilaacadihii baa qaatay. Marka dadkaasi reer Jabuuti miyaanay caqli lahayn? Ninkani ha ku xoolaha geeya dhulka.
Dadku waa dad hurda, dadku waa dad la sixray weeyaan, dadku ma aqli ma.
Wadooyinka ka
Waa kugu soo noqon, Axmedow, waa kugu soo noqon.
Okay.
Dadka wadooyinka kama habeen. Iminka dowlad bay ahayd Jabuuti, inta Soomaaliya dowladda may ahayn 20 sano kaliya Soomaaliya dowlad ahayd. Haddana maanta Hargeysa ay iyo
Calaykum asalaam. Muudgal, muudgal, qof hadlaye. Calaykum asalaam.
Hargeysa ka qurux badan oo ka wadooyin fiican.
Haye, raygaygaan dhiiban doonaa.
Ha, Hargeysa oo Somaliland oona ictiraaf haysan ayaa ka wadooyin qurux badan oo ka
Hargeysa horumar bay martay, horumar bay gaadhay. Maaragtay, Jabuuti 100 sanoodna ma soo gaadhayso, maaragtay, Soomaaliya.